20-ka Diseembar sanad waliba waxay astaan ka mid ah maalmaha qaran ee loo dabaaldego u tahay ciidanka booliiska Soomaaliya. Sanadkii 1943-kii ayay ahayd markii la unkay dhismaha ciidan booliis ah oo xilligaasi loo arkayay inuu yahay midka ugu faca weyn isla markaana muhiim u ah aas-aaska dowlad Soomaaliyeed. Maanta oo ah 20-ka Diseembar 2021 waxaa aas-aaska ciidanka booliiska Soomaaliya laga joogaa 78 sano, waxaana ciidanku uu soo maray marxalado kala duwan laga soo bilaabo xilligii la unkay ilaa iyo iminkaan joogno. Inkastoo aas-aaskii dhismaha ciidanka la bilaabay xilligaasi, haddana waxaa jiray ciidamo Soomaaliyeed oo soo shaqeeyey xorriyadda ka hor, gaar ahaan waqtiyadii ay jireen maamuladii gumeysiga Ingiriiska iyo Talyaaniga ee kala qaybsaday geyga Soomaaliya. Sanadkii 1950-kii waxaa mar kale gobollada koonfurta Soomaaliya ka bilowday dib u dhiska ciidamada kadib kolkii Qaramada Midoobay ogolaatay in Talyaaniga uu muddo 10 sana ah xorriyad gaarsiin ah u maamulo koonfurta si dadka Soomaaliyeed looga caawiyo barashada maamulka dowladnimada, halka gobollada waqooyi maamulkoodii uu baaqi ku sii ahaa dowladda Ingiriiska. Xoreyntii gobollada koonfureed Israaciil labada gobol waqooyi iyo koonfur waxaa la sameeyey ciidamo isku dhaf ah oo ka kooban 3700 oo askari, islamarkaana lahaa qalab iyo tababar casri ah oo la mid ah kuwa caalamka ee dunida. Waxaana lagu kordhiyey 1000 askari oo daraawiish ah, iyadoo xilligaasi taliyaha ciidanka booliiska loo magacaabay Jenaraal Maxamed Abshir Muuse Haamaan. Ciidanka booliiska waa hay-adda ugu sarreysa ee fulinta sharciyada madaniga ah, sidaa awgeed waxa ay xubin firfircoon iyo xiriir shaqo dhab ah la wadaagtaa ururka caalamiga ee booliiska adduunka ee loo yaqaana Interpol. Waajibaadka booliiska ay u hayaan ummadda waxaa ka mid ah la dagaalanka dembiyada, la dagaalanka argagixisada, difaaca dalka, sugidda amniga gudaha dalka iyo ilaalinta sharciga dalka. Inkastoo burburkii ka dhacay dalka 1991-dii ee horseeday in ay kala hayaamaan ciidamadii islamarkaana qaarkooda isdagaalaan iyagoo loo adeegsanayo arrimo qabaa'il, haddana laga soo bilaabo sannadihii 2000 ilaa iyo 2004-tii waxaa lagu guuleystay in dib loo aruuriyo ciidamada islamarkaana la howlgeliyo, iyada oo laga howlgelinayo qeybihii talisyadii uu ka koobnaa booliiska. Waxaana lagu kordhiyey dhalinyaro cusuba kuwaasi oo u carboonaa amniga iyo sidoo kale nabadgelyada sugitaankeeda. Munaasabada waaweyn oo loogu dabaaldegayo 20-ka Diseembar oo ah aas-aaska booliiska Soomaaliya ayaa sanad weliba lagu qaban jiray magaalooyinka dalka, iyadoo iminkana taasi ay ka beddelan tahay. Marka aan soo qaabano magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, ma jirto dabaaldegyadii weynaa ee booliiska Soomaaliya loo sameyn jiray, waxaana jira sababo amni iyo mid siyaasadeed oo guux siyaasadeed oo xooggan ka dhex jira madaxda dhexdeeda. Madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha ayaana weyninin munaasabadda ciidanka booliiska Soomaaliya oo maanta ku beegan islamarkaana laga joogo 78 sano, waxaana taasi ay ka dhigan tahay in looga mashquulay marxaladaha siyaasadda iyo howlaha doorashooyinka ee socda. Inkastoo khubarada amniga ay ku doodayaan in madaxdu ay kaga baaqsadeen munaasabadahaasi qabashadooda sababo amni daro. Haddaba 20-ka Diseembar waa munaasabada qiimo leh oo ka turjumaysa aas-aaska ciidanka booliiska Soomaaliya oo ah hooyada ugu faca weyn ee ciidanka dalka. Liban Bolow, Horn Cable TV, Muqdisho.